Waxaa dadka dhumay alxirsu cala almaal maksab. Dadka waxaa ku jira ciyow taajir. Kan wasiirka meesha lu wuxuu leeyahay 4 sano waaye waxaan kar subso, beri jagada waa lagaa qaadi karaa, hadda wax dhigo. Marka surcata takasubaa nagu jirto. Fiir shaydaanka askale degdegta maalka lagu yeelanayo, maalka ganacsi u gal, maalka xaaraan kuraad laguma dhihin. Aniga ma ku dhihin shaqaysan, ma ku dhihin, laakiin shaqadaada xalaal ha naqato, dadka xoolahooda ha dhicin, xoolaha dadow iska celi. Hadda maanta iska xalaas, haddaad guri ka dhacday, haddaad aad dhaxal dhacday, haddaad dowladda wax ka soo hadda iska celi. Rag wallahi hadda Yurub markay yimaadeen aragnaa dhahay dowladda waagii hore gaari aan la soo fakaday, gaarigaa raba aan iska celiyo, ilaahaba ku hanuuniy. Wallahi nasiibaa leediina, iimaankiina fiican. Dowladdii oo kacaanka gaari ay dhaceen hadda rabaa inay celiyaan, anagana weydiina, waxay leeyahay u dhiibnaa. Midna ilaa hadda wax dhacuha, hadda rabaa, hadda kooyl dhawaaba asaga hadda dhicid ku socdaa. Markaasuu dadka wuxuu iskaaga dhiga wadani nin fiican iyo ummadda hala ilaaliyo u dhaha. Kulligood saas waa dowladda hala ilaaliyo wadaniyada baan waxaasan arag. Hadda maalkooda waa la xisaaba, haddii la yidhaho ma la xisaabi karo. Min ayna laka carah la xisaabo. Dowladda horta tagtay iyo kuwa jooga markay baxaan maalkooda la xisaabo. Dad lacag lehna lacag yeeshay, wuxuu umalaya dadka ku dhumana, wuxuu leeyahay ani waa laygu ogaanaa, walaalkiisa ku qoraa, cunugiisa ku qoraa, islaantiisa ku qoraa. War ilaah maa qayaani karta adiga? Dadka dheh daarti maalaa soo dhacday habeen ninaan inta kale su'aal naga weydiinayo, wuxuu ku leeyahay halaasaa soo dhacay aniga, marka waxaan rabaa lacag inaan soo deensado, aad tan xagga ku bixi, iska bixi xaaraanta soo baxe. Taa ka dhacday inay gacanta lagaaga goy waayo. Islaamka maalka si loo ilaaliyo, xifdulmaal kuliyaat lqamsa ku jira maalka. Xifdulmaal waa asaasiyaadka diinta waay. Maxaa dhacay? Dadka hadday maalka ay iska dhacaan nolol ma jirayso oo qolo leh ay noolaato, oo ninka miskiinkan xaqu lahaa dowladdu ku lahaa aan laga sii karin. Dadaa waxay ku leeyihin booshishay ku jiraan, dadaa biyo roob qaaday. Maxaa dhacay? Agaasimaha lacagtooda daldashaba xaaraan ku cunuhayba. Maxaa dhacay? Lacagta dowladdu miisaan ku shubi lahay, dowladdu waxay u qaban lahayd laga yaabaa, laakiin isaga wuxuu sir kuwa kale waa dhacayan, dhacadne kii kalena waa dhacay, kan waa dhacay, waa masiibana haysata wey. Hadhow ilmahaas marka daadaa qaadaa le, wallahi kii wax dhacaa la weydinaa, asaa dhacay mu maalku oo iyagu wax lagu qaban lahaa asaa dhacay, gobolkuu joogay, degmaduu joogay, fatahaadi wixii loogu talagalay saa qaatay. Laakiin intee la tegayey? Meeqa sanaa cuni kartaa? 100 sano ma gaari kartaa adiga? Maya. Caawa waa dhiman kartaa, beriyaa dhiman kartaa, 60 sana ku dhiman kartaa, 70 ku dhiman kartaa. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, geeriya kuu dambaysa waxay ahaataba. Su-aashaas markaas u diyaar garoob hadda. Walaalika nabigu alayhi salam wuxuu intay nafta kugu jirto, war ninkii wax dhaco hadda ha iska celiyo, hadda ha iska celiyo, nasiiba u leeyahy wallahi ninkii Ilahay ku hanuuniye taas. Maalka si loo ilaaliyo gacana loo goynaya. Saariq maxaa la gacnaha laga goy? Maxaa loo yiri? Inuu waxaa la rabaa maalka daduu u dhicina la rabaa, oo maalka dowladda u dhicina la rabaa. Laakiin tuugiyaaba difaac tala usoo baxay, tuuga ogyahay. Maxaa yeelay lacagtoo dhaco dadku u qaybinaa, markaasaa kuwa difaacayaan, TVday ka difaacayaan, meelay ka difaacayaan. Wallahi maalinka Ilaahay subxaan, yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, adigoo qaawan godka qaawanaa lagu gulaa. Maalkaa sheegays laba go'cadaa ka qaadanaya horta marka hore.
Taxi wadamada Yurubtan jooga, taxiyan wadaa. Marka dad badan oo asxaabteyda ah oo dee aan isku mid nahay baa jiro, inay dhegeystaan aan rajaynayo. Sanadka marka xisaabta la xirayo, waxaa dhacda mararka qaar in xisaab aadan soo gelin la qorto oo la yidhaha gaarigan intaasoo mar dhaqay ama gaariga halaabo intaasoo lacagahan ku sameeyey. Marka xisaabta markaa xirayso, waxyaaba saas aha dhaca oo laga yaabo in canshuurta si ay kaaga fudato loo sameeyo. Marka waxaa jira dadka qaarna waa dad dowladda ceyr ka qaato oo familada iyo waxa wax ku qaata, dadna waa dadaan waxba dowladda ka soo gelin. Marka waxaa la qarinayaa himma dembi baa kaaga imaanaya, mase isku mid yihiin qofka dowladda wax ka qaatay iyo kan aan ka qaadan, maxay kala yihiin? Arrintaas raba inaad iga jawaabto insha Allah.
طيب ان شاء الله ابشر ان شاء الله kaaga jawaaba. Akhiyo, arrintan waa mushkilana haysata wey. Waa dadka Yurub aan ku dhahay xaaraanta ay cunaan, tagsileyda xaaraanta iyo xataa ragga shaqeeya naftigooda meeshaasay kasoo gashaa. Fiiri, axdiyu gala qofka muslimka ah, wadan dad ajnabi aan la joogtaa, shaqada sharciya leeyihiin, shuruucdeeda inaad been ka sheegtid lacagtaada xaaraanay ka dhigaysaa. Ninka sabarid ka sheegtay adi waxaas dhaantiin male. Maxaa yeele xisaabtaada kusoo gashay sheega lagu yiri. Hadday waa ku sheegay, hadday kugu yartaan anaa ku kaalmeynayo, dacmiyaan ku siinaya, guriga waa kaa bixinaya. Hadday ku isku filan tahana, walaal dhaaf, adaa canshuurkaa goynaya si aad dadka kale aan u kaalmeeyo. Marka beenaa sheegaysaa tagsiley dhibkaas. Walidaalika tagsileyda dhibka haysto waxaa weeye waxna ma ka liibaanaan iyagana. Lacagtay xataa ay helaan meelay ku baxda ma yaqaan. Qaarna waa jiradeen, qaar badan aqaana aniga oo kaadadeed cesho waaye. Maxaa dhacay?
Xisaabihii kala bedelayaan, beenuu sheegayaan, in xisaab uu sameynaya, wuxuu kala qabaynaya, wuxuu ku leeyahay intaas ay soo gasho. Dadku been uu sheegay, lacagtaas oo beenta ku soo gashay xaaraan, xaaraan waa. Marka insha Allah ha laga fogaado. Labada kan qaatana waa isna been kaloo sheegay oo asagoo ceer qaata, isagana wixii kala qariyey, waa mushkilo wey.